Axmed Jaamac Maxamuud, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa ka waramay tababarkan muddada 14-ka cishaha u socday shaqaalaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tababarkani ay ugu talagaleen shaqaalaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Inaynu soo afmeerno ama aynu bixino shahaadooyinkii aad muddada tababarka ugu jirteen. Tababarkaasoo runtii ahaa mid dee idin anfacayay, sababtoo ah inagu waxaynu nahay hay-addii maamul wanaagga u qaabilsanayd qaranka. Tayeyntu dee inay inaga bilaabanto oo istayeyno waa mid muhiima. Markaynu inagu tayo yeelano ayaynu dee meelaha kale ee loo baahan yahay in la tayeeyana ayaynu tegi. Markaa tababarkan oo muddo 14 cashaa qaadanayay, runtii dee shahaadooyin baad mutaysateen. Sidii loo kala magaranaysaa sameeyey ama sidii dee casharada loo kala qaatay, insha Allah waynu faahfaahin doonaayo, waa lagu kala horraysiin doonaa. Markaa runtii 14-ka cashe aad tababarka qaadateen, oo tababarkaasu ahaa maamul wanaag iyo HR ayaad qaadanayseen, shuruucda iyo casharada aad barateen, waxaan jecelahay dee inaad fieldkana hadhow aad la tegi doontaan oo ay noqon doonto wax idin anfici doonaa biidni Illahi tacaala. Muddada 14-ka cashaa waxaa tababarka idin siiyey oo bixinayay Edsoma Consultant Group, qolooyinkaas oo runtii maanta Siciid ka joogo oo representative u yahay maanta isagu. Isagana bal microfonka xoogaa baan odhan doonaa, sharax bal qaabkii iyo dee siday magaranaysa casharadu ahaayeen, oo waa macallimiintiibuu ka mid ahaa casharkeedii siiyey. Marka biidni Illahi tacaala de waxaan rajeynayaa in aynu shahaadooyinkana idinku kala siin doono insha Allah, dee sidii aad u kala horreyseen ee aad participationka ku wada ahaydeen. Waxaan rajeynayaa inuu wax idin anfici doono uu noqdo, mana noqon doono dee kanoo keliya inaynu tababar ku joojinay. Tababaradu waxay noqon doonaan wax dee inoo joogtaa oo aan isku tayno, si haddii Ilaahay ka dhigo aynu inaguna qaranka u tayno.
Siciid Xasan Sheekeeye oo ah macalinka tababarkaasi bixinayay ayaa ka waramay waxyaabaha uu tababarkani ku saabsanaa. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ugu dambayntii waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkii muddada 14-ka cishaa u socday. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.